Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War reer kalamaana waxaa la yidhi geyigaaga ruux doonayiyo guunyadiiyo maalka oo dhaqangadoon kula rabiya inaad ka gaabnaato intuu gebiga soo fuushan yahay geylankaa wacane. Soomaalay gamaanyada hurdadu maaha shay garahe, wixii aanad geyin oo dhan waa lagu gumoobaaye, gabbaca iska qaad yaan mar qura gaar lagaa qabanay.
Arrooda Soomaalida intay isgoogoynayso facaada waa ka gaabnaahaysaa.
War Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun wuxuu yidhi adduunyadu markay garatay midnimada iyo isxulafaysiga iyo dadka badani awoodda uu leeyahay oo ay gaartay inay qaarado hal waddan noqdaan, Soomaaliduna waxay qaadatay qaacido la yidhaahdo aan isyarayno. Markaasay jufo kastaa inta afar jilib isku qaybisay ay afar oday samaysatay.
War anna waxaan odhan lahaa dawladnimadu waa gaabis weli geeddi socodkii, wakhtigiina soo gadogeliyo wuu isgudhayaa. Ammaankii gacmaha uguma jiro gobolladeennii, gogolxaadhna uma ay samayn food si loo galo. Laba gebi dhexdooday bulshadu guuro socotaaye, Allahayow adigu noo gargaar, guulla waa adii.
Aamiina. Sida adeerkaa Qaasin maxaad u dhihi weysay gaadiidka waxa loo hormarin karu garqaad dheer?
Wareedhaha shirkii madaxweynayaasha oo maalmahan oo dhan loo fadhiyey maanta xaaladdiisii waa soo dhadhowaataa la yidhi. Waxaana la sheegay qodobo shirkii Dhuusamareeb saldhig u yahay, laakiin wax badan laga badbedelay in lagu heshiiyey. Waxaa la sheegay ergadii in la yareeyey. Waxaa la sheegay guddigii doorashooyinkana in laga bixiyo meesha. Waxaa la sheegay baarlamaan ha lagu celiye heshiiska in laga tanasulay. Waxaa la sheegay doorashadu meelaha ay ka dhacayso in la soo koobay. Hadda calaa kulli xaal halkaasaa lagu soo dhadhoweeyaa la yidhi. Mar dhowna waxaa la filayaa war murtiyeedkii madaxdu inuu soo baxo iyo khudbado laga taxadaray oo aad u qurux badan.
Alla ilaaha laysma gaasire hadday arrintu saas tahay. Markhaati waxaan ka ahay madaxweyne Farmaajo inuu nabadoonnimo iska raadshay oo wax badan ka tanaasulay.
Axmedow, warkaaga waxaan ka fahmay in wax badan lasoo kookoobae xilliga doorashada ma la soo koobay?
War nabadoonka dhexdhexaadinay waa guddoomiyaha guurtiga beesha lixaad, Suldaan Geedi Gaabow.
Warwar ma haysiine, warka quruxda badanoo Axmed noo sheegay runku suga inay ka dhacdaan oo malaynaya, sababtoo ah xilligii la dhahayay odayaasha way isu soo dhowaadeen, hoteel magaalada Muqdisho ku yaalla waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayey doorasho qof iyo cod ah. Waxaana xoogaga waddaniyiinta iyo haweenkii gobolka Banaadir ay ka qaadeen hees la yidhaah "Madaxweyne soo noqo, kaama maarannay, ha tegin, mar labaad noo soo noqo, doorashaduna waa qof iyo cod."
Warnimayow, khadiibka xaramka Shiikh Sudaysi oo gogol xaar u sii samaynaya heshiiska Sacuudigu Israa'iil la geli doono waa kii masaajidka xaramka uga khudbeeyey Yuhuudda in lala macaamili karo. Kadibna xilkii waa kii laga xayuubiyey oo Boqor Salmaan yidhi siyaasadda boqortooyadaad ka dheeraysa. Marka kuwa hadda qof iyo codka u bannaanbaxaya waxaan ka baqayaa intiiyoo kale ku dhacdoo la yidhaahda siyaasadda kacaankaad ka dheerayse.
War shalay madaxweyne Trump oo ka hadlayey Washington markuu saxeexay heshiiskii Imaaraadka iyo Baxrayn la galeen Israa'iil, wuxuu sheegay in Sacuudiguna ku xigo oo ay arrintaa Boqor Salmaan ka wada hadleen. Marka hadda haddii arrintii rumowday, miyaan shiikha lagu xadgudbin?
Warwarka waad iga dhex gasheen. Xafladdu intay socotay markii la qaadayay heestii "Taliyo ha tegin", islaan waayeel hoysayn weyday ayaa ka dhex qaylisay xafladdii, waxayna tidhi: "Allow ha nugu soo celin."
Aryaadhaha, waxaan maqli jira inta adoogu joogo nabee habartu uuriyaal huri mayso.
Waryaada doodda waa badiseene, waxaan ku riyooday madaxweyne Farmaajo maanse abwaan Hadraawilahaa qaadaya. Maansaduna waxay lahayd: doorashadu mar weeyaan, nin la doortay baana sidii baan u doornahay, doorashoo dhan waa xidhay, dabadayna lama furo.
Arooda horta ani waxaan idiin weyddiiyey, dadkaan dhahaa ee doorasha ha la qabto waxay rabaan in la beddelo astaanta qaranka, marka soo qaran dumis ma aha?
Aryaadhaha, war waxaad ku daysaan Cabdulla Yuusuf Hanuuniyo hadda ka hor heesaa wuxuu yidhi: waraabahaa ku cunayaa.
Wehelkuuma noqoye qofka laba wejilahaa hala dhiganin wacaado jacayl aan lagula wedin wakhtigaaga yow lumin arjacayl aan lagula wedin ar wakhtigaaga yow lumin.
War in kastoo la heshiiyey wakhtigii lama sheegin.
Warwar ma haysiine, xukuumadda Soomaaliya waa single mother la yidhi.
War dalku markaas sow single father noqon maayo.
Aryaada horta afxumadaas ma Uhuru Kenyaatiyaa laga soo xigta mase aadan uunsada qof kale kama suurtowde?
War yuu Cali miyaad weligaa warsan ka maqashay?
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh waa kii yidhi xukuumaddii dhacday inay sharciga soo saarto waxay la mid tahay nin islaanu iska furay guriga u joogto ilmo u dhalayso. Awalna waa tii la yidhi adduunkan hablihii waa la furay fiidkii lala seexday, adduunkan sidii reer Fircoon diintii laga faanay, adduunkan faruuryaha dhigtoo faysha kor u taagay iyo wax kaloo la socda.
Arooda Uhuru Kenyattaha la sheegaayo idinkaaba ka war xunee.
Aryaadhaha shirka madaxweynayaasha waxaa lagu soo kordhiyaa la yidhi Maday iyo Mahdi. Muggahee waxaan la yaabanahay Cabdi Xaashi waxa loo godbaday.
War annagaa garanayna waxa Cabdi Xaashi loo godbaday. Run buu sidaa odagu shirkana looga reebay sababtoo ah lagu heshiin maayo.
Waana hee tii hore loo yidhi runtu ragga waa ka nixisaa loogamana roona.
Wareedhaha wareerina, awal hore shirka looma dhammayn, laakiin hadda markii Mahdi lagu soo daray waxaad mooddaa sidii hore inuu soo dhaamayo.
War madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo khilaafkoodu markuu bilowday, Cabdi Xaashi wuxuu dhihi jiray ha lala hadlo madaxda maamul goboleedyada oo ha la soo dhoweeyo. Marka madaxdii maamul goboleedyadu markay madaxtooyada galeen ma iloobeen aqalkii saroo matalayay iyo guddoonkiisa.
Maxaad isu wareerihaysiine heshiiskan weli looma dhamma kuma dhaaftiino.
War hadda ka hor Xaaji Muuse Suudi wuxuu yidhi kaba ka waaweyn ninkii gashada amahuu kula socon lahaa ayaa la rabaa.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi gurbaan ninkii xada mahow ku yeeri lahaa ayaa layska rabaa. Muggamadayna waa keenaa, Cabdi Xaashina waa ka tegaa, af waa naqa diiday.
War Cabdulla, war ma hayside, Mahdi iyo Maday Mursal xisbiga Nabad iyo Nolol bay ka mid yihiin, laakiin Cabdi Xaashi waa lagu kari waayey inuu ku biiro.
War adiga laftirkaagaan war hayne, goormaa nabad iyo nolol lagu kala tegey?
War Cabdi Xaashi inuu la jaanqaado hadduu rabo siyaasadda socoto, wadaniyaddii shuuciyaddee fogaatay ha ka tanaasulo.
Warnimayo geedda Soomaali la yidhaahdo kelmaddii qof sheego wuxuu ula jeeda ma fiiriyaane, meesha iyagu doonaanay la aadaan. Maalin dhaweed waxaa baarlamaanka hortiisa ka hadashay iyadoo laga doodayo sharciga socdaalka iyo jinsiyadda abukaata xildhibaan Maryan Haaruun, waxayna ka hadlaysay qodob ku qoran dastuurka oo ka hadlaya sinaanta iyo shaqada. Xeerkii la soo diyaariyana waxaa ku qorrayd qofku waa inuu Soomaali yahay, muslimna yahay. Marka waxay ku doodda xildhibaanaddu Soomaalidu 100% waa muslim, afar waddamo shisheeye jirtoo gaalowda hadday jirto wax ka soo qaad ma lahan, tirana ma geli karaan. Marka eraygan waa inuu muslim yahayda ah ha laga daayo xeerka maadaama Soomaalidu 100% muslim tahay.
Yaxaad isu wareerihaysan awalaa hore loo yidhi hadal waa mergoo kale hadba meelu jiidme.
War xildhibaan Maryan Haaruun waxay kaloo sharaxday qodobkii ay soo qaadatay markii ay baarlamaanka hadalka ka jeedinaysay, waana qodobka sheegaya inaan qofna shaqada loogu diidi karin diintiisa, midabkiisa, qabiilkiisa, inuu naafo yahay, inuu fiyow yahay, rag iyo dumar midkou yahay. Qodobkaasna wuxuu ka hadlayaa sinaanta shaqada.
Arooda dadka qaar waxayba isku qaldeen socdaalka iyo jinsiyadda Maryan ay ka hadlaysay iyo xeerkii barlamaanku ka carooday oo jinsiga iyo kufsiga ka hadlaayay. Marka dadku waxaa la rabaa inay wax kala fahmaan.
War dadkii qaladka u fahmay khudbaddii xildhibaanadu baarlamaanka ka jeedisay mar kale warbaahinta la hadashay u faahfaahisay, waxayna tidhi qallooc ulama jeedina, waa qodob dastuuri iyo khudbadda waxaan ku sheegaye intii qalad u fahantahay haddaan si cad u qeexayay ku qancoo iga qaata.
Aryaadhaha Maryan Haaruun qurba joogayba ahaa jirtay shimay gabayga baratay.
War gabagu qurbajoog iyo qorraxjoog ma leh, waa qof walba iyo xigmadda Alla siiyo.
War xildhibaanadu ma oga miya inay jiraan dad hadalka dabagidiyo?
Warwar ma haysiine, maalin dhoweyd gobolka Bakool Xudur agteeda waa tii lix culummo ah oo qur'aansaar ka yimid lagu dilay. Maanta masiibo kalaa dhacdayo gobolka Shabeellada Dhexe Cadale agteeda waxaa lagu dilay lix culimo ah oo salaadda subax markii ay tukadeen subax u fadhiistay. Waxaana la sheegay macallimiin deegaankaas dugsiya ku hayay inay ahaayeen. Laba macallin oo ka mid ahna way isla dhasheen. Marka waayahan masiibadu xadkii waa dhaaftay ee Allahna badbaadiyo.
War waxaa la yidhi dulmi iyo mid in daacadnimo dunidu weeyaan, dadkana uma sinoo laba ma aha laysku doorsado. Danaysigii bataa aadanaha diinla'aan dhiga.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi dunuubtii layska galo dembiga aan laga hor tegin xumaha aad daawataan dib baad uga qoomamayn dulmigi biiraa dad yahow qumbula duniyow noqdaa.
War waxaa kaloo la yidhi dadku nabad inuu daa'imiyo guul ma diiddana, fekerkaasa loo kala duwan layska daakhilin, qofba daw u gaaraa jiriya shay dabeeciya, mid walbana wuxuu damacsan yahay buu dirqinayaa.
Aro Allah kaa cafiyo, dadka isqarxinaaya maa nabad rabane.
Warwar ma haysaana jamhuuriyaddii Somaliland aag cusub oo dagaalabaa ku furmay.
Dagaal muddaan ku fidnownoo faa'iido ma lehe, allaha u fududeeyo.
War dagaalku kaad moodday maahane, Somaliland baryahan dambe oo dhan baaritaan xooggan baa ka socda, waxaana laga cabsi qabaa baa la yidhi inay nimankii soo galeen. Siyaasadda Itoobiyana wax badan ayay isku diiddan yihiin, laakiin wax kasta ha nagu qaadatee safaaradda Taiwan amnigeeda waa ilaalinaynaa.
Warwar ma haysiina Somaliland maanta madaxweyne dhan ee xabsiga u taxaabtay.
War ma waalantaasee madaxweyne loo xiray?
Yaa amaw siyaasad qalloocan ka dhex bilaabay hee.
Sharciga madaxweyne qabanaya xaggay ka keeneen?
Yaa xaggay ka keenna? Madaxweynaha sharcigaa ka weyne.
War madaxweynaha taqaanaan maahana, warka naga suga. Ninkaana ciyaalka xaafadda ee TikTok isticmaala ayuu madaxweyne u yahay, waxaana la yidhahdaa Bilaal Bulshaawi. Haddii Hargeysin u tegey ayuu shaah buluuga oo xidig shan geesi ku caddaysan tahay cabi, kadibna xabsigaa loo taxaabay.
Warwariyihii raadiyo Kulmiye Elyaas Cabdi Cali weli ma la haystaa?
War Cabdimanaan 70 cisho ku sii dhow yahay, weli ma la haystaa?
War wasiirkii warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore coronavirusaa laga helaa la yidhi.
War wasiirka warfaafinta saxaafaddu dhibayoo waxay dhaheen koorayn karoone ku dhacayo waa filayni.
Arooda karoona ma xishoonaya miya? Wasiirada xataa ma ku dhacaa?
Ka fogow. War waxaa la yidhi isbitaallada Muqdisho qofkii naqasku ku dhego iyo qofkii karoona ku dhacaba ogsajiin ay ku xidhaan ma hayaan.
War waxaa kaloo la yidhi Martiini waxaa taala 50 xaboo cidna wax looga qaban, marka isbitaallada bareefadka maa loo qeybiyo?
War ra'iisul wasaare la magacaabay rabaa, isdiyaariya, doorashadana isu diyaariya.
War doorashadu ma dadban tahay mase waa qof iyo cod?
Waryaa hadday dadban tahay maxaa noogu keenaysaa?
Hawatilhawaaga naga dhaafa beelooshinniyow.
War naga taga duul culuma qastaatiin.
Waryaada joojiya xishooda, warka buuqa joojiya.
Ar ha dilina, war yaa la dilin, ar ha isdilina, ar kala jooga, ar usha dhiga, ar joog, ar jooga, ar kala jooga. Yaa rasuulallah, ma kala joogaanoo kuwaan.